Dowladda dalka Russia ayaa markii horeysay hortaagay heshiiskii guuleystay ee loo yaqaanay heshiiskii taageerada hubdhigista nuclearka iyo xakameyntiisa ee loo yaqaanay markaasi heshiiska ay qeybta ka ahaayeen 191-da dal in dib loo cusboonaysiiyo. Heshiiska ayaa dhacay sanadkii 2020-ka, laakiinse waxa uu u baaqday xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 ee markaasi masiibada badan ku reebay caalamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana 191 dal oo kamid a saxayaashu ay hadeerto ay soo qabanqaabiyeen qorshe cusub. Hase yeeshee, dowladda dalka Russia ayaa ka cadhootay in arrin siyaasadeed lagu soo daray arrinta loo yaqaano the Nuclear Non Proliferation Treaty, kaasoo ay ku tilmaantay in lagu soo laray qadiyadda Zaporizhzhia ee xarunta nuclearka ugu weyn ee dalka Ukraine ay ka haysato dowladda dalkaasi Russia. Sida warka qoraalka ay kusoo saartay waaxda arrimaha faafinta wararka ee Qaramada Midoobay, waxay sheegeen in shirka uu ahaa mid caadi ah, laakiin wadamada reer galbeedka oo mar walba iyagu disdusa ayaa ku darsaday, ayaa layidhi, qabyo qoraal qayb ka mid ah oo lagu cambaareynayo, laguna leeyahay waxaanu ka qabnaa walaac aad u weyn dhaqdhaqaaqa militariyeenta iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya agagaarka Zaporizhzhia, taasoo dowladda dalka Russia ka biyo diiday. Ruushka ayaa codka dibnada qayaxan duldhigay. Hase yeeshee, waxaa arrintaasi si weyn uga cadhooday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Australia oo dalalka reer galbeedka u mukiisheen inay wax ka qorto. Penny Wong waxa ay sheegtay inay aada uga niyad jabtay sida dowladda Russia isku hortaagtay waxay isku raaceen caalamka intiisa kale. 193 dal oo dunida ah, laba dal mooyaane inta kale oo dhan waa ay yeeleen. Hase yeeshee, dowladda Ruushka ayaa codka didmada qeexan duldhigtay Ruushka. Haddaba, waaxda u qaabilsan ergada Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay in arrinta la siyaasadeeyey, sidaa daraaddeed ay xaq u leeyihiin inay adhaxda ka jabiyaan heshiis kasta oo Ruushka loo hoos qarinayo. Dalalka reer galbeedka ayaa lagu xantaa mararka qaarkood inay heshiisyada ay u arkaan inay soconayaan ay dhex marsadaan arrimo iyaga oo khaasa.